Asalaamu calaykum. Kolley waxaa rabay akhbaar oo sida camal oo ah gabar waxaa jirto degan Minneapolis. Hooyada waxa u xareystay mataqaanaa leen. Maamadii visa usoo baxday, visa markay usoo baxday, marka dad badanoo waxaa jira ayada camal inta visa usoo baxeen uu Trump dhahay joog adiga, waa 2 asbuuc ka hor waaye. Maamadii Sacuudiga joogtay ayadana leen ay xareysatay. Marka line u xariisanaa, visa soo baxay. Marka kuwii ayada ka horreeyey waa airportada lagu qabtay. Ayadii ilaa markeed isbuucii hore waxay imaaday, adiga 2 asbuuc ka hore waxay imaaday, 2 asbuuc ka hore waxay imaaday, maxaa la lahaa, Mareykanka. Marka waxaa hadda sheekadaas waxaa ka wadaa qofka hadduu duceysto, maamad duco badan ahayd Sacuudiga joogtay. Marka qofka hadduu duceysto oo Ilaah isku xiro, maamada sida sheegtay waxay dhahday marka airportka marayaba, airportka waxaa la istaajiyey kii markay maraysay mataqaana London markay maraysay la istaajiyey. Marka waxay dhahday waxay akhrisanaysay "Bismi illahi alladii laa yaduru maca ismihi shay'un fi lardi walaa fi samaa wahuwa as-samiicu alcaliim." Taasay akhrisanaysay. Aniga xitaa hadda kahor saasoo kale interview aan marayay, mataqaanaa saas marka akhristay, marka Ilaahay ugu bixiyey. Waa sheeko dheer, kama sheekeyn kara, laakiin waxaa ka wadaa walaalaha hoos fadhiya, dada arkay dhahaya mataqaanaa laysinka iga dhacay ma xareysan karaa, waxaas waxaas ma samaysan karaa? Marka qofka haddii uu arrimaha oo Mareykanka uu joogo oo laysin ka dhaco, baasboor lagu haysto, sharci lagu haysto, waxaa fiican inuu Ilaahay u laabto, wardiga badiyo, siba uu ku celceliyo markuu interview leeyahay, mataqaanaa saacad ka hor inuu ku celceliyo "Bismillahi alladii laa yaduru". Marka ani waa arkay mataqaanaa inta aniga anoo maxkamad lahaa, tii horaa maray, tii labaad anoo maraayo, Ilaahay waa ijeeda inaan been sheegayn, waxbana iima diyaarsaneen. Sharcigana mataqaanaa interviewgana waa gooyey, ma aadin, waxba ima diyaarsaneen. Way soo waceen, waxay ku dheheen maxaa imaan weyse? Waxaa dhahay meelaa seexda ma haystaa dhahay, idigana waxaa ka hadlaysiin interview iyo bes. Waxay dhaheen chance kale ku siinaynaa, imo maalin kale, maalin kale, maalin kale. Intii maalinta la gaarinba waraaqa isoo dhacday dhahayaba waa haystaa, waxaa waa mataqaanaa. Sanadka hore waxaa dhacday wiila wuxuu wacay hooyadiisa, wacay, wuxuu ku dhahay hooyadiisa duceey, maxkamadaan leeyahay, safar ahay. Bes maamadii waxay ku dhahday hooyo, insha Allah guriga sharci lagugu keenay ku dhahday. Bes wuu yaabay. Maalinta ku xigtay waxaa soo wacay lawyerka, waxay ku dhaheen maxkamadaadii dibaa loo dhigay, isbuuca loo dhigay, marka Zoom aan ka galaynaa. Marka Zoomkii marka la gaaray, Zoomkii mareen dood dheer kadib, markaasoona bixin oo meel kale aadin oo gurigiisa jooga aa mataqaanaa loo ogolaaday. Waxaa ka wadaa qofkii hooyadiisa noosha hooyadiisa duceeya dhaho, qofkii kalena Ilaaha isku xiro, walwalka la iska yareeyo. Bishii Ramadaan hadda oo lagu jiraa. Marka wiilka qolkaas kale asna waa mahadsan yahay. Dad badan oo murug hayso mataqaanaa oo mataqaanaa qolka waa qol lagu nafiso, lagu kala war qaato. Marka aniga waxaa dhihi lahaa sababta usoo kore waxa waaye qofka maalintuu interview leeyahay ha dhaho bes, markuu meesha soo fariisto bes hoosta asoo la maqlayn inaa ku celceliyo bes "Bismi illahi alladii laa yaduru maca ismihi shay'un fi lardi walaa fi samaa wahuwa as-samiicu alcaliim." Qofkaasna waxa u ballan qaadayaa waqtiga inuu dheeraanin interviewga. Midda labaadna waxyaabaha ku adag ee la weydiin lahaa oo ku dhici lahaana inuu Ilaahay mataqaanaa lawyerkaas kasoo horjeeday iyo judgega inuu mataqaanaa inuu afkiisa soo marin doonin, wixiisana fadhi ku qaadan doono insha Allah. Bal tan tijaabiya: "Bismi illahi alladii laa yadur maca ismihi shay'un fi lardi walaa fi samaa wahuwa as-samiicu alcaliim." Marka insha Allah intaas rabaa inaan sheego.
Thank you, my brother. Thank you. Appreciate it. Khayr Allah ku siiyo. Tala fiican soo jeedisay. Waa mahadsan tahay. Haye, ku soco qof ku xiga.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Waa idin salaamay brother, adina waa mahadsan tahay. Ne horta an waxaa ahay team Dirba Kabood, maaragtay, waxaana leeyahay maxkamadda hearinkii 25-ta bishan. Wax soo maray oo maaragtay inta badan waa kugu xiranahay oo waxyaabo kale unbaa laga hadlaa, wax soo maray wax soo maqlin. Marka haddii wax ay sida oo update ah iga dabageyn karta, waa kaaga mahadcelin lahaa.
Goormaa leedahay ballantaada?
25-ta.
Okay, wax la hubo waxaa jiro dad badan oo berri maraya jiro oo halkan naga daawanayo oo noo ballan qaaday inay habeen dambe noo imaanayaan. Marka taa freshka insha Allah ka qayb qaada markay walaalaha soo laabtaan habeen dambe.
Habeen dambe sooma?
Ah, berri ay marayaan, habeen dambe waa imaanayaan sida noo sheegay.
Waa mahadsantahay walaal, waa mahadsantahay.
Idrisow, waa ku salaamayaa saaxiibkay, adiga iyo dadkaba waa mahadsan tahay. Su-aal baan rabaa inaan bal weydiiyo kolley, maadaama aad bulshada ku dhex jirto. Arrinta migrationka, dadka 94-ka haysta, I-94-ka dadka haysta, intaad maqaalahaaga ama ku soo gaartay wax hadda reject la siiyey ama la diiday, ma ku soo gaartay mase maqashay? Su-aasheeda labaad waa ka yar baxsan tahay migrationka, laakiin dee waxay khusaysaa communityga. Waxaan ognahay markii dhibaatooyinkani socdeen in DHS-ka waxaa la yidhaahdo ban ay saartay dowladdu ama la hakiyey. Arrintaana haddii wixii aad kala socoto, xaggay wax marayaan? Labadaas su-aalood weeye intii aad ka ogtahay, walaal, waa mahadsan tahay.
Maxaa la hakiyaa tiri?
DHS-ka, yani waxaan ka hadlayaa dadkii businessleyda ahaa oo laga xanibay maaragtay fundingkii.
Yani programyadii Minnesota ka jiray oo la xanibay miya? Qaarka qaarna la soo daayay, qaarna weli xaniban yihiin la sheegaya, waa ka hadlaysaa kuwaas?
Ah, kuwaasaan ka hadlaya, haa.
Ah, walaalow, su-aasha hore, wax reject la siiyey oo halkan noogu yimid oo I-94 haysto, interview soo maray, annagu ma arkin, laakiin taa programyada anigu war badan kama haayo. Hal habeen baa halkan gabar nooga sheegtay oo yidhi program noocaasaa jiray, laakiin dad badan oo halkan ku jiraa jiro war ka hayaan. Program specific maa jira magaciisa aad rabta inaad sheegto, mase kulligooda ka hadlaysaa si guud?
Si guud aan uga hadlayaa DHS-ka, for example, tusaale ahaan dadka ama daycareada haystay, dadkii home careada haystay iyo waxyaalaha la halmaala oo dadka maaragtay xanuunsan oo kale iyo waxaas.
Ah, waa ku fahmay arrintaas. Qofkii akhbaar ka hayo walaalkaas ha u sheego please. Information qofkii ka hayo arrintaas, ama hoos joog ama kor saarnaa, waa loo baahan yahay programyadaas. Haddii aad akhbaar ka hayso la wadaag. Hay, ku soco qof ku xiga. Warnimo adeerayaalow, hadday tolnimo jirto codkayga ma la maqlaa? War niman yahow, niman yahow, sidee isku qaadataa Soomaaliyay? Su-aal baa caawana hortaalle, aan bal isweydiine. War horta shaashadda garaaca, su-aal soo qabta. War maxaa kugu dhacay? War dadka ha nafisaana, iska daaya. Ka socdo adiguna waxay kuu tahay waxa la yidhaahdo preparation, diyaargarowna waa geli kartaa. Markaa warka hayso waad isdiyaarin kartaa adiga oo mataqaanaa iska smoke oo qaflad isaga jiro laguma gaadayo. Ya waxaa weeye waxa ugu daran ay necab yihiin dowladda hadda Trump administration oo kale, dadka ugu badan ay la dagaalamaan waa dadka miidiyaha ku jira ee u gudbiya community activistyada ah oo dhah: "War waxaas halkaa ka dhacay, war meeshaas balaayadaasa ka dhacday, war dhibaatadana jirto, war waxaan haliska ilaaliyo, war kambaniga ayaa loo tegin, war halka." Ma jecla waxaas. Waa fahanteen sooma? Ma ay jecla. Marka waxaa loo baahan yahay in la helo qaab communitygii connection lagu wada xiro. I know dadka isma fahmayaan, trust me, xaqiiqo weeyaan, dadka isma fahmayaan. Kulligeen, kulligeen ma dhihi kara, qaar badan annaga naga mid ah waxaa waaye waa kala shakisannahay. Qaar waxaa waaye say wallaahi ay ku dhegan yihiin, qaar dadka cusub ay ku dhegan yihiin, qaar dadka waaweyn ay ku dhegan yihiin, qaar kuwa mataqaanaa xoogaa yaraa maaragtay yara khafiifay ku dhegan yihiin, qaar hadalkooda waa fadhiyaa, waa miisaanan yahay oo waxay ka hadlaayaan markaad dhegeysato maasha Allah leedahay. Qaar waxaa waa isagoo qofkii da'weyn ayuu haddana sida carruurta u hadlayaa. Yacni waa la isku jiraa, waa la isku jiraa. Marka adiga you cannot pick and choose, midkan dooro, midkan ka tag ma aha. Ma fahantay? Waa inaa isku wadna weeyaan, waa in la isku wado. Marka soo dhawaada ilaahay dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Ilaahay subxana wa tacaala ha nagu ammaansado meel walba aan joogno. Waxaan kala qaadanaynaa update-ka. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha update-ka hay inay soo fuulaan oo ay noo sheegaan xaaladda iyo meesha wax marayaan. Shaashadda garaaca, 25-ka gaarsiiya insha Allah 30-ka. Waxaan rabnaa Inaan ogaano maxaa soo kordhay. ICE ta baxaysa la sheegayo ka warrama, 1000-ka askari la sheegayo ka warrama, ICE ta mataqaanaa tuulooyinka jooga ka warrama, dadkii maxkamadaha loo soo gelinaya ka warrama, maalmaha ay u badan yihiin 17-ka la sheegayo ka warrama, dadkii soo maray maxaa war laga hayaa, dadkii qaxootiyadii weli ma marayaan I-94-da. Operation Paris, Operation Paris waxaa laga wadaa, Operation Paris waxaa laga wadaa dadkii uu mataqaanaa Trump uu ka soo dhex bixiyey dadkii kale. Wuxuu yidhi dadkii soo galay xilligii Joe Biden, 4-tii sane ugu dambeysay Joe Biden, 4-tii sane Joe Biden u haystay, dadkii soo galay baan interview. Trump wuxuu ka dagaalamaya waa inaa ogaataan. Trump securityna danka ma laha, economyna danka ma laha, election baa u daran, election iyo impeachment. Nin asaga mataqaanaa qoortiisii miisaanka miiska saaran tahay baa idinka rabtaan inaa wax kula dhegtaan. Maxaa dhacay? Wuxuu ka cararayaa intaas in mataqaanaa impeachment lagu sameeyo oo aqalka hoose iyo aqalka sare in aad looga xog bato. Nambaruu ku xisaabtamaya, nambaro yaryaruu ku xisaabtamaya. Wuxuu leeyahay haddii aqalka lagaa bato laba meeloodba laba, aqalka markii saddex meelood loo qaybiyo, laba qayb ka mid waa inay isku raacdaa in impeachment lagu sameeyo. Sanadkana laba saddex markii loo qaybiyo laba ka mid.